Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa ka dhacday qada sharaf kulmisay salaadiinta iyo haldoorka beesha Subeer Awal. Xadhima sharafeedkan oo uu agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ducaale Cajab uu ku maamuusay afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal Cawil Cilmi Roble ayaa ka qarsoontay hoteelka Garan Haadi, waxaana kulmisay salaadiinta beelweynta Subeer Awal ugu tunka weyn, uqaal, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo dhallinyarada iyo haweenka beesha Subeer Awal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Habane, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Casuumaddan oo agaasime Maxamed Cabdilaahi Ducaale Cajab uu runtii noo sameeyey una sameeyey Cawil Cilmi Rooble, oo runtii ah shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo dhanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in aad iyo aad goosdambeedka waxa weeye ku haya, oo runtii aad iyo aad qadiyadda u difaaca, dalka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggiisa jecel, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye garab taagan, kuna garab taagan, maadaama xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad ugu weyn tahay. Marka waxyaalo badan oo runtii aad u qiimo badan buu dalka Ingiriiska uu ka hayaa ninkaa Cawil.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa walaalkii Cawil Cilmi Rooble oo ku soo dhoweynayo waddankaagii iyo gurigaagii iyo hoygaagii aad af iyo adinba aada ugu hiilinaysay.
Labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta halkan ku sugan, haweenka iyo ujeeddada xafladdan oo ah soo dhoweynta aynu soo dhoweyno walaalkeen afhayeenkeena beesha Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaad afhayeenka u ahayd ood afkooga ku hadlaysay. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Shaqo badan baa kuu taalla, howl badan baa ku sugaysa. Xilligii aad si fiican u shaqayn lahayd weeyaan maanta. Innagu waxaanu ka shaqaynaynaa Somaliland wanaaggeeda.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta Subeer Awal ee madashaasi joogay oo ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee Awal Bari Suldaan Cismaan Ibraahim Tuulo, Suldaan Mawlid Cali Sabayste iyo salaadiin kale, dhallinyaro iyo haween.
Suldaanka guud ee Subeer Awal, wasiirka beeraha, barasaab ku-xigeenka, meyer ku-xigeenka, salaadiinta dhammaanteed iyo dhalinyarta iyo haweenka xafladda nagala soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aada iyo aad ayay farxad iyo sharaf iigu tahay maanta inaynu qadadan isugu wada nimaadno, iyada oo dulucdeedu aanay ahayn inaynu wada qadayno una ay tahay inaynu macnihii tala bixin iyo go'aamo ku kala qaadanno. Aad baana ii farxad geliyeen maanta go'aamada aynu halkan ku kala qaadanay ee siyaasadeed iyo habsami u socodka tallaabooyinka aynu qaadayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaadiinta, ugaasiyada, haweenweynaha Subeer Awale madasha fadhiya, afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble, suldaanka Subeer Awal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeen, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweyneynaa, dalkaagii iyo dadkaagii baanu kugu soo dhoweynay. Waxa weeye waajib qaran baa ina hor yaalla. Cid kasta oo madasha joogtaana way mahadsan tahay. Markaa maanta waa mahadnaq loo mahadnaqayo ninka agaasimaha iyo afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaah baa mahad leh xafladdan qurux badan qada sharaftaynu iskugu nimi maanta. Cawil Cilmi Rooble oo afhayeenka Subeer Awala, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, innagana xasanaad Ilaahay inaga siiyo. Dhammaan waxaan ka salaamaya suldaanka guuda Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Subeer Awal iyo guddida salaadiinta oo Cismaan iyo Sabayse ah. Halkanna kii noogu weynaayo yaabtiya baa jooga ogaas ma garasay. Salaadiintu dhammaantood waan salaamayaa, haweenweynahana waan salaamaya sharafta le halkan jooga. Ninka qadada inoo sameeyeyna agaasimuhuna waa mahadsan yahay. Maayirku waa saasay, waa maayir maanta isagaa maayire, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qoladii tagtana salaam baynu ka daba geynaynaa. Arrintu halkaasay inoogu joogtaa. Doorashana diyaar baynu nahay, madaxweynena waynu berber taagannahay. Barbarka ka baxdaa waaba kala qalanse horeba loo yidhi. Suldaanka guudna wuu inoo soo xidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan u ducaynaynaa Ilaahay nabad yeelo oo guushana Alla siiyo xilli munaasabahoo doorasho lagu jiro oo yimiday.
Ilaahay baa horta mahadle. Thaaniyan waxaa mahaddas kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo maanta qadar sharafta noo sameeyey, annaga iyo salaadiinta iyo haldoorkii kale gobolka iyo wasiirada iyo barasaab ku-xigeenkii dhammaan. Horta Ilaahay baa iska mahadle. Maanta waxaa qadar sharaftana loo sameeyey in lagu maamuuso mujaahidkii weynaa ee afhayeenka Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oon leenahay dalkaaga hooye ku soo dhawow.
Waxaan leeyahay Cawil Cilmi Rooble, soo dhawow dalkaagii dadkaagiiba. Waxaan leeyahay ku soo dhawow. Horena waxaan kusoo dhaweynay airportka, iminkana waxaan kusoo dhaweynay deegaankiisii, degmadii Hargeysa, gobolkii Maroodi Jeex, daafaha degmooyinka Gebile ka mid tahay, Berberi ka mid tahay, Sheekh ka mid tahay, ilaa Burco wuu soconayaa.
Sidoo kale waxaa hadhimo sharafeedkaasi lagu maamuusayey ka mahad celiyey afhayeenka guud ee Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble.
Marka u horeysa agaasimaha Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo inoo sameeyey qadadan maanta aan halkan isugu nimi, inagu maamuusay inaynu ku kulanno oo aynu halkan mar labaad idinkoo maalintii hore sida wanaagsan ii soo dhaweeyey, mar labaadna aynu maanta qadada isugu nimi. Aad iyo aad baan agaasimaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo mar kasta aan u mahadnaqayaa runtii kalsooni buuxdana isiisay oo aanan qahaysanin intii jimcihiina dhaafay wixii ka horreeyay aanan qabin, waan maanta haystaa in maadaama intaas oo suldaan maanta ay garab taagan yihiin in arrinkaasi yani waxa weye morally uu ii dhisan yahay oo aan maaragtay aan hawluhu ay meel wanaagsan gaari doonaan insha Allah. Waxaan idin mahadnaqaya mid mid baan idinku yani idinma magacaabi karo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maayirkaygii oo ag fadhiya maanta, ya maayirkaygii ayaan u mahadnaqayaa. Adaa noo maayir ah. Waxaan leeyahay hadal badin maayo, waan idin mahadnaqaa dhammaantiinba hablaha qaaliga ah ee igarab taagnaa ilaa iyo intaan Ingiriiska joogay. Haddaan in yar halkaa dib ugu noqdo, halkaa maantaan joogay inaan soo gaaro horta hablaha u sababa, sababtoo ah anigoon filaynin oo maalin difaacaya uun reerka ayaa habluhu ila soo xidheen oo xaflad baa lay sameeyey. Halkaasi ka soo bilaabantay horta. Markaa waata imikana halkaas soo gaadhay. Aad iyo aad baan umahadsanahay. Waxaan aan u gudbinayaa oo halkan fadhiyo aan nasiib maanta u yeeshay suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Maxamed ayaa inoo soo xidhaya hadalka. Suldaan, kusoo dhawow. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiinba u mahadsantihi.
Ugu dambayn waxaa kulanka hadhimo sharafeedkaa soo xidhay suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Dhammaan madaxda dhaqanka ee maanta halkan joogta, guddoomiye ku-xigeenka ugu horeeyaan iyo odayaasha kale ee dhaqanka ee waayeelka, iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka ka socota ee maayar ku-xigeenku uu ugu horeeyo, wasiirka wasaaradda beeraha, barsaab ku-xigeenka, haweenka qiimaha leh iyaguna halkan fadhiya, iyo guud ahaan inta halkan maanta marti sharaftan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda deegaanka, wasaaradda qorsheynta, cafwan, wasaaraddii hore carabka kaga dhacay, oo marti sharafeedkan maanta halkan hadhima sharafeedkan sameeyey aynu ku maamuusayno afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, suuro geliyey Maxamed Cabdilaahi Ducaale, si bug iyo miisaan laan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaya inta kasoo qayb gashay, hadday haweenkeena sharafta le tahay iyo ragga madaxda dhaqanka ee halkan Isugu yimi oo qaarkood weliba meelo fog fog ay uga yimaadeen, sida Sultaan Cabdiraxmaan Dhuuxire iyo rag kale oo fara badani ay meelo durugsan runtii ka yimaadeen, qadarin iyo maamuus iyo ixtiraam iyo karaamo ay u hayaan afhayeenkeenna iyo agaasimaha hadhima sharafeedkan sameeyey halkaa ku fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Hadalkii dee kelmaddii u dambeysay gabagabadun baan yeesho, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leba u dhacay. Waynu ognahay waqtiga aynu ku jirro, waynu ognahay waxa inagu soo fool leh, waynu ognahay maraaxilkii dalkeenu soo maray, waynu ognahay halkaynu maanta marayno, waynu ognahay waxa aynu higsanayno. Laba kelmadood baan hadalka kusoo ururin doonaa waajibaadka maanta aynu kala qaadanay iyo arrimihii siyaasiga ee halkan aynu kaga hadalnay, oo ah mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo qaranka Somaliland oo dhan saaran, gaar ahaan beeshan aynu ka tirsannahayna si gaara usii saaran. Waxaan leeyahay qof waliba waa inu guntiga dhiisha iskaga dhigaa oo mas-uuliyadda qaybtiisa uu qaataa, oo aynu xaqiijinaa xisbiga talada dalka haya oo runtii astaantii halganka ee qarankana Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa aasaaskii xisbiga lahaa oo mujaahid ahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maantana ka sharaxan ayaa guddoomiyihii labaad ahaa. Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna maanta guddoomiyihii saddexaad oo xilka xisbiga haya. Kulmiya waa astaantii halganka, astaanta halgankuna waa himilada Somaliland, qarannimada Somaliland xaqiijinteeda ayuu u taagan yahay halganku. Weli ma uu dhammaan ilaa beesha caalamka aynu member ka noqono oo calanka UN-ta laga taago. Halgankaasi waa uu soconayaa. Xisbiga talada dalka hayana tacabkiisii iyo tamartiisii iyo wixii uu soo galay iyo wuxuu hiigsanayo iyo qaranka Somaliland halkuu doonayo inuu gaadhsiiyo ayaynu ku dooranaynaa biidni illaahi tacaala. Sidaa raggaa iga horreeyey iyo habluhuba sheegeenna, dhammaanteenba gacmahaynu isqabsanaynaa, guushaana waa inaynu xaqiijinaa. Shacbiga Somalilandna midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda inay ku shaqeeyaan oo dareen qarannimo la yeesho, oo halkee dalkiiyo dadka dani ugu jirtaa cadowga Somaliland uu ka naxaya, cidda soo baxaysa uu ka naxayo, inaynu codka siino weeye waajibkayna saarani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo idiin mahad celinaya, agaasimahana si gaara ugu mahad celinaya, afhayeenkana si mug iyo miisaanle ugu mahad celinaya, mas-uuliyiinta siyaasadeed ee maayarku uu ka mid yahay iyo wasiirka iyo barasaab ku-xigeenkaba si gaaraan iyagana ugu mahad celinaya. Innagana waa inoo gurigeennii aynu kusii falanqayno inta maanta halkan qabyada inooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.